Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo laga bedelay hogaanka ciidamada AMISOM, militariga gobolka Tigreega oo dhoolati sameeyey, 50 xildhibaan oo maanta ku dhawaaqay nooca doorasho ay ka shaqaynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantay 3da bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. War gardhow ka soo dhacay warqabadka telefishinka SBTV ayaa sheegaya in qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray goordhow isku qarxiyey maqaayad lagu magacaabo Luulyamani oo ku taala degmada Xamar Jajab. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku waramay in mar qor ah maqleen jugta qarax xoogan oo ka dhacay maqaayadda Luulyamani oo ku dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray ciidamo booliisa iyo kuwa gurmadka degdega ah, kuwaas oo goobta ka qaaday dadku waxyeelada ka soo gaartay qaraxan. Booliiska ayaan weli ka hadlin qaraxan goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana goobta qaraxa ka dhacay gaaray saraakiil ka tirsan booliiska, kuwa oo baaritaano bilaabay. Goobta qaraxa lala beegsaday ayaa inta badan waxaa markaasi ku qaxweeya ama ku sheekaystay saraakiil dowladeed oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkan waxay kasoo kordho wararkayga dambe ayaad ka daawan doontaan. Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 50 mudane ayaa sheegay inay u istaageen sidii loo badbaadin lahaa dalka oo haatan ku jira xaalad adag oo cakiran. Sidoo kale xubnahan oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada ee kalsoonida lagala noqday ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa sheegay in ay u istaageen sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la garab istaago dowladda dhexe. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay qayb ka yihiin qorshaha ay wado Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga, tallaabadaas oo ay si weyn ugu soo horjeedaan xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamulada dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana arrintu ay ku sii dartay markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhalinyaro Sundi ayaa Axaddii shalay hogaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM kala wareegtay Itoobiya kadib sanad iyo bar oo haysay, sida ay sheegtay AMISOM. Jenaraal Damanda Ndegeya oo u dhashay dalka Burundi ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna xilka taliyaha guud ee ciidamada AMISOM kala wareegay Jenaraal Tigabu Yilma oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Tigabu Yilma oo u dhashay Itoobiya ayaa xilka hayay tan iyo bishii Janwari 2019-kii. Jenaraal Nageya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdille ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka howlgallada iyo qorsheynta ciidamada AMISOM, Jenaraal Nakabus Lakara, taliya ku-xigeenka lojistikada iyo taageerada AMISOM, Jenaraal George Owino, iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Nageya oo 57 jir ah ayaa horey ula soo shaqeeyey AMISOM intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2009-kii ka hor xilkan loo magacaabay, wuxuuna ahaa la taliyaha wasaaradda difaaca Burundi ee arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hogaanka AMISOM ayaa waxaa si wareegto ah u wadaaga dalalka ay ciidamadooda xubnaha ka yihiin ee Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Militariga gobolka Tigreega ayaa dhoolatus ka sameeyey halkaasi xilli ay sare u kacaysay xiisad ka dhex taagan gobolka. Ciidamada gaarka ah iyo militariga ayaa la arkayey iyagoo labadii maalin ee la soo dhaafay dhoolatus ka sameynayaan magaalada caasimadda u ah gobolka ee Makela iyo magaalooyinka kale. Maamulka gobolka Tigreega kama uusan hadlin sababta ka dambeysay dhoolatuska militari. Xisbiga TPLF oo horey uga tirsanaa xisbiga EPRDF ayaa dalka Itoobiya maamulayay 27 sano. Way kala boodeen Abiy Axmed markii uu xilka qabtay, iyagoona markii dambe diiday in ay ku biiraan xisbiga cusub ee barwaaqada ee BBB. BBB waxay ku dhawaaqeen doorasho u gaar ah kadib markii dowladda federaalka ay dib u dhigtay doorashada fayraska corona awgi. Wararka laga helayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in bam gacmeed xalay lagu tuuray gurigiisa uu ku dhintay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmadaasi, Maxamed Cabdulaahi Costo, sida ay BBC u sheegeen xubno ku dhowaa maamulka gobolka. Koox hubaysan ayaa la sheegay in ay bamgacmeed ka tuureen guriga, dabeednana ay rasaas fureen. Marka laga soo tago geerida gudoomiye ku-xigeenka, waxaa la sheegay in ay jiraan dhaawacyo kale.
Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse weerarada noocan oo kale ah waxaa geysataa alaba xarakada Al-Shabaab. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha wadatashiga beelaha Mudulood, wuxuuna ka furmay xarunta Mowlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ka qayb galaya shirweynaha wadatashiga beelweynta Mudulood, kaasoo maanta si rasmi ugu furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay wejiga labaad ee mashruuca dhismaha wadooyinka nabadda ee isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ay ugu wada shaqeeyeen hirgelinta wadooyinka laamiga ah ee isku xirayey labada dhinac ee magaalada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahadceliyey hay-adda SSF Somali Stability Fund ee fadhigeedu yahay Puntland oo kala shaqaysay mashruucan dowladaha hoose ee labada dhinac Puntland iyo Galmudug. Dhagaxdhigga wejiga labaad ee wadooyinka nabadda ee Gaalkacyo oo maanta ka dhacay jidka 30-ka ee isku xira xaafadaha Wadajir iyo Garsoor, waxaa madaxweynaha ku heliyey wafdi ka socda Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha amniga Axmed Macalin Fiqi, golayaasha dowladda Puntland ee ku sugnaa Gaalkacyo, guddoomiyaasha degmada ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada ee labada dhinac iyo madaxda shirkadaha Kabeero iyo Alxayaat oo iyagu fulinaya dhismaan. Ugu dambeyntii, war ka soo baxay waaxda socdaalka dalka Tanzaniya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 1-da bisha Agosto laga mamnuucay hawada dalkaasi inay isticmaalaan diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya. Go-aanka Tanzaniya ay ku mamnuucday duulimaadka Kenya wuxuu daba socday markii dowladda Kenya ay isla maalintaas ay bisha Agost 1-da ahayd soo saartay liiska dhowr dal oo isugu jira Afrikaan, Yurubiyan iyo Waqooyiga Amerika in diyaaradaha dalalkaasi laga leeyahay ay soo caga dhigi karaan Kenya. Dalalkaas oo kale ah Uganda, Ruwanda, Namibia, Morocco, Ethiopia, Canada, Japan, South Korea, United Arab Emirates, Qatar, Itaaliya, UK, Faransa, Switzerland iyo Maraykanka. Tanzania ayaa go-aankeedu wuxuu u muuqdaa mid aargudasho ah. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warar midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.